Qofna weli kuma guulaysan doorashada madaxtinimo ee maalintii Salaasadii ka dhacday dalka Maraykanka, sababo la xidhiidha tirinta codadka lagu soo diray boostada oo weli ka socda ilaa shan gobol oo muhiimka ah dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump iyo sidoo kale musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden ayaa labaduba guula ka gaadhay goboladii la filayay in ay ku kala baxaan, laakiin waxa aan la kala ogeyn oo ay musharaxiintu aada isugu dhow yihiin shan gobol oo laba ama saddex ka mid ihi go'aan ka gaadhi doonaan natiijada doorashada oo ugu dambeyn la shaacin doono caawa amaba Jimcaha beritoole. Gobolada dhaca dhinaca bariga iyo sidoo kale Arizona iyo Nevada oo galbeedka ku yaala ayaa saraakiishu weli tirinayaan malaayiin codada oo isugu jira kuwa boostada lagu soo diray iyo qaar dadku hore u dhiibteen inta aan la gaadhin maalintii Salaasada ee ay doorashadu bilaabantay. Trump ayaa hogaaminaya gobolada qaar, halka qaar kalena uu hogaaminayo Joe Biden. Weli ma cadda guulaystaha rasmiga ee doorashada. Waxyar kadib markii uu xaqiijiyey in uu guula ka gaadhay gobolada qaar, ayuu xisbiga Dimuqraadiga ayaa musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden xalay taageerayaashiisa u sheegay marka ay dhammaato tirinta codadku uu 100% ku kalsoon yahay inuu noqon doono madaxweynaha dalka Maraykanka. Laakiin madaxweyne Trump ayaa shaki ka muujiyey qaabka loo tiriyey codadka gobolada muhiimka ah ee uu shalay ku guulaystay Joe Biden iyo kuwa uu haatan hogaaminayo, isagoona codsaday in dib loo tiriyo codadka, halka uu maxkamadda sarena ka codsaday in la hakiyo tirinta codadka muhiimka ee gobolada qaar. Irkosaar, Telefishinka Star, Hargeysa.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay, walaalada degeysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarisalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.